Ninkii wuxuu yidhi gariirkaan arkayaa ka dhow goobahaan rabay maaha kursigan. Halkan waxba ma yaallaan. Halkan wax laynooga baahan yahay waa mashaariicda iyo dowladda dhexe ayaa wax fulisa.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Wajaale iyo xukuumadihii ka horreeyey loo kala warrami maayo.
Guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale, Injineer Cabdiraxmaan Yuusuf, ayaa maanta mar uu ka hadlayay munaasabadda xil wareejintiisa waxa uu hoosta ka xariiqay in aanay xukuumadda hadda talada dalka haysa ee Kulmiye, oo uu sheegay in dadweynaha reer Wajaale ay aada u jecel yihiin, aanay waxqabad muuqda ka qaban degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Taasi beddelkeedana waxa uu xariiqay in xukuumaddii hore ay wasiirada ka ahaayeen Shucayb Maxamed Muuse, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Samsam Cabdi Aadan ay waxqabadyo la taaban kara ka qabteen degmada. Waxaana wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ugu baaqay in uu fariinta u gaadhsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kani isagoo arrintaasi ka hadlay.
Sheegayaa reer Wajaalow, horta waxaad ku bushaaraysataan maanta waxaynu u sacabinaynaa in soo dhowaynaynaa Mukhtaar. Ninkii wuxuu yidhi gariirkaan arkayaa ka dhow goobahaan rabay. Waxaad Mukhtaar ku soo dhowaysaan iyo waxaad aniga igu soo dhowaysaan iyo system marka intaa la eego degme ahaan marka laga tago ma aha halka cilladdu taallaa, ma aha halkan, ma aha kursigan. Halkan waxba ma yaallaan. Halka wax laynooga baahan yahay waa mashaariicda iyo dowladda dhexe ayaa wax fulisa. Intanaan wax maanta ka qabanayey waa daily collection keennii uun, halkan waxba lagama fuliyo. Muddadaa aan joogay kursiga saddexdaa sano ee miisaaniyadda qaranku ansaxaysay 2021, 22-kii iyo 23-kii, waxaa miisaaniyadda qaranka saddexdaa sano la ansixiyey 9 trilyan 967 bilyan 660 milyan ayaa qaranka la ansixiyey. Horteennay mareen, dabakaayo yar laynooma dhisin. Waa intan anubaa gaririflaynayey. Maanta Mukhtaarna tiiba haysataa haddaynu ag istaagin. Waar halkaynu wax ka keennaa? Fahma, dowlad hoose waxba ma yaallaan, waa daily collectionkii. Waxaan aynu heegnaa waa biilasha yar iyo waxaan iyo shaqaalaha iyo amniga iyo martiqaadado inagu badan iyo intaasumay ku filan tahay. Dhibaatooyinka intaasee jira waxaynu arkaynay uun dowladda hoose, intanunbay indheheennu hayaan. Waxa weeyaan xilligii wasiirrada ay ahaayeen Shacayb Maxamed Muuse iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Samsam Cabdi Axmed, degmada de mashaariic badan baa ka hirgashay oo aad wada og tihiin, oo ay ka mid ahaayeen kastamka, oo guriga martidu ka mid yahay, oo dhakhtarku ka mid yahay. Waxa weeyaan haddaba iminka intan dambe ee Madaxweyne Muuse au qabtay, waa madaxweynahaynu jeclayn, waynu u codaynay, waynu ag taagannahay, iminkana waynu ag taagannahay, shanta kalena waynu saaraynaa. Laakiin waxaan leenahay, wasiir, madaxweynaha noo gaadhsii in Wajaale wax lanoogu daro hadduu la yidhaahdo.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka qabsaday agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana uu ka jawaabay hadalladaasi ka soo yeedhay guddoomiyihii.